Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan isxasuusinaynaa, walaalayaal, taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtii qof kasta, dadka oo dhami may wada garanayaan taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxa weeye dad daraaseeyey oo bartay mooyaane. Nebigeenu waxa uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ee markaa deegaanka la yihahdo Xijaas ee dhulweynaha markaa Carabiya ama waxa weeye Sacuudi Carabiya. Nebi Maxamed waxa uu dhashay ama waxa weeye beesha la yihahdo Haashim oo ka tirsan markaa qabiilka Qureysh. Waalidkii waxay dhinteen isaga oo markaa da-yar nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaana soo koriyey awowgii waqti yar kadib. Markaas mas-uuliyadda Nebi Maxamed waxaa la wareegay adeerkii Abudaalib oo gurigiisa kusoo barbaariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ka waranno akhlaaqiyaadkiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama hab dhaqankiisii si uu u dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, Maxamed binu Cabdullah binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Carab binu Cabdimanaaf binu Muqiira binu Qusayi binu Sayid binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Luli binu Kilaab binu Fihr ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadiisii iyo barbaarintiisii nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa saa aynu usoo sheegnay, iyo abtirsinyihiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiiqatan nebigeenu isagoo ahaa Nebiyullaahi raxma, nebigii raxmadda, nebigii naxariista, nebigii wanaagga, ayaa waxaa soo badanaya baryahan dad aflagaadeynaya nebigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkaasoo ay waajib inagu tahay qof kasta in uu ku difaaco shay kasta oo markaa uu ku difaacayo nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Nasra oo iyaduna ka hadlaysa cayda la caynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waajibka inaga saaran cidda caynaysa. Nasra, kusoo dhawow walaalo, maasha Allah.
Aad iyo aadaan walaal u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay sheekhayga aadaan ku salaamay Axmed. Walaalayaal, waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbaa joogtaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gaalkii xumay wacal wacalka dhalay ahaa oo Faransiiska lagu sheegeeyey. Naclad Allaha ku dhacdee, wayba ku dhacday bay maanta haddii la joog bilaabo waaba kow aan kasi lahaa, kaas waaba ku sheena tegi lahaa. Walaalayaal, xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mar walba saliga nebiga hala basho. Soomaali waaba dhagax, waxba ma maqlaan. Walaalayaal, khayrka iyo wanaagga laga hadlo, culumo iyo qof walba waa laga hadlay. Walaalkayga Axmed sheekhayga uu ka hadlay, dad walba ka hadlaan, xumaanta laga dheeraado, Rabbi ha la xuso iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu dabadaydo. Walaalayaal, xumaanta iyo waxyaabaha xun Ilaahay neceb yaha laga dheeraado, khayrka ha laysku baraarujiyo. Maanta maanta noolo, beri ma noolo. Adduunka waa laga socdaa, gud yaraa la gali, kofan yar unbaa ku raacaya iyo camalkaadaa shaqaysatay. Waa arkay Soomaali badan oo waxyaaba xun aa la sheegi karayo, saan saan dhahaya uuna waxaa iska daaya, ambay ugu naca ambay ku jeclaada. Laakiin khayrkii wanaagga laga hadlo mar walba, salaada iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu dabadaydo, fideogana hala sheegarayo, dadkoo dhanna ha ka hadlaan. Soomaaliya dhagax baa tiina, wax maqla. Haddana dhul qurbaan joognaa, dhul gaalaadaan joognaa, dhulkayga ma joogno. Ha la isku duubnaado, ha la kaco. Maanta aniga walaalkay dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay, wax maqla. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada baad u mahadsan tahay walaal Nasra. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay sii sheergareeyaan videoga.
Channel-ladana maaragtay subscribe-ka ay saaraan si khayrku u bato. Marka baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo kale inaan fiidiyooyo maalin walba insha Allah soo gelin doono channelada. Aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.